Qof kasta oo jiraa ilal aana baanu leenahay, nabad baanu doonaynaa. Haddii nabad la waayona fadalu, waxaanu doonaynaa dagaalku. Saddex goor, afar goor guddida Garxajis waxay ku baaqday nabad, iyadoo waxaasoo dhammi dhaceen. Waxaanu leenahay cidina magaaladaa idinkama saarin, cidina wax idinkama bililiqaysan. Bal kiiskii aa noo haysayna annaga iyo Dhulbaante noo dhexay horta nagu kala saara, innagaa inoo dambayse. Ceergaabo annagu waxaanu ka rabnaa nabad, mana garanayno hadallada waxa ka sii xun. Nabad waa ka filaynaa inay iyana nala qaataan. Hadday nala qaadan waayaanna, ta ay qaataan baanu la qaadanaynaa. Haddaba waxaa ka sii xun hadallada anshaxu ka maran yahay ee la odhanayo waxbaa la bililiqaysta oo yaa bililiqaystay. Warsangeli wuxuu guurayey 15 maalmood oo wadaxa nahaara cadceeddu soo jeedo. Saddex goor baa guri walba lagu soo noqonayo, wixii ku hadhay, degxaadhkii ku hadhay, maxaadhkii lagala baxayay. Halkaa Ceergaabo shan goor baa nabad lagaga dhawaaqay. Warsangeli maxaa u yaallay guriga ay ka tageen? Waa gurteen, iyagaa ka guuray, cidi kama saarin. Wuxuuba noo hayey heshiiska iyo nabadgelyada. Halka uu Warsangeli ka diday annagu garan mayno. Bal Warsangelow, saaxadda nabaddana ku soo noqo, bal saaxadda miyirkana ku soo noqon leh. Ceergaabo xaaladdeeda inaan ka warramo from A to Z, bal in yar iikaadiyo inta aan ka warramayo from A to Z. Ceergaabo siday soo ahayd, Ceergaabo nabad baa lagu oolaan jiray. Afar beelood baanu wax kaga heshiinay, iyada oo aan, maxaanku idhaahdaa, dawlad iyo cid kale iyo nidaam kale iyo hay-ado kale midna aanaan u kacsan baanu qarashkayga ku bixinnay. Annagaa isugu yeedhnay afarta beelood. Markaa beel quraanu magaalada ku joognay, saddexda beelooda kalena wuu yeedhnay. Heshiis baa ka dhacay. Heshiiskaasu wuxuu ahaa afartaa beelood, inkastoo beelo kale oo badanina meesha dee degan yihiin, haddana Soomaalida dee landheera lagu qaatayoo afartii un ugu dee madax taagnaa baanu soo qaadannay. Waxaanu sidaa waraaqaha ugu kala qorannay in haddii laba isqabato labada kale ay ka garnaqdo. Markay sidaa ahayd oo Ceergaabo nabaddaa aanu ku joogno oo ku caana maallay, inkastay taasu naga qadinaysay khayraadka Hargeysa iyo nidaamka dawladda wax ka qaybsigeeda way naga qadinaysay, umana anaan baahanba. Waxa nooga qiimo badnayd haddaanu laba isqabanno labada kale inay na dhex gasho. Siday saa u ahayd baa waxa ka dhacay Laascaanood, dagaal baa ka dhacay. Dagaalkaa shir baanu isaga nimi. Waxaanu nihi, Laascaanood walaal way naga fogtahay, walaal halkeennan adigu inankaaga diro, dee Awrbogays baad ka saaraysaa gaadhiga, annakayga Oog baan ka saarayaa. Labadaa inan waxay xaggaa isku yeelaan isuma raacno. Waa dagaal. Dagaalkaa ninkii ka qaybgelaya xor buu u yahay, innagu ciil isuguma qabno. Waa yahay waxa gundhigu ahaa heshiiska aanu gallay, anigoo le sidaa u maqlayseen, war aqalkan xaashxaash baa leh, kana ku dhisanna anaa leh, xaashxaashkayga ma haysto, annakiisa ma haysto. Markaasu waxay ahayd mar xukuumaddii markaa meesha jirta ee isku kaaya quufisadoo la damcay inaanu dee kala raacno shirka dagaalka. Waa ka soo gudubnay. Waxaa dhacday Laascaanood in lagu kala adkaaday, Gooja Cadde in guul 3 saacadood ku dhalatay Dhulbaanta ka helo. Hayaay, inamadii soo guulaystayoo sidaa u dhibi shaxanaya warrabe oo dhibidu sidaa uga qoyan tahay oo timi raama u soo yeelay oo ciid madaxa soo marsaday iyo wejiga ayaa noo yimi. Salaq weeraan bay nagu rogeen. Waaryaadhe, war bal ka daay, waryaa Dhulbaanta, war maxaynu yeellaa? Waxaa la yidhi inamaga annagaa basar u samaynayna. Inamadii waxay bilaabeen inay miidhiyaha ka hadlaan, Ceergaabo jeex baanu leenahay. War waxba laba jeex maaha Ceergaabo ina daaye. Waxaa lagu heshiiyey inaan maalintii ugu dambeysay ka hadlay miidiyaha oo yidhi Ceergaabo gebi ahaanteedaba annagaa le, cashuurtiina waa annagaa goynayna, annagaa haysana. Inankaa la soo xidhaa la yidhi. Guddidii gobol waa joogaa, dee barasaabkii Axmed Istibir waa joogaa. Nimankii way hadleen, waa yeelkaayo, waxay yidhahdeen wareel tigraalba waa kaa inta 24-ka saacadood hadlaye, haddii hadal la isku xidhayo maxaa loo xidhi waaye? Waaye haddaba maxaynu yeellaa? Sidan ku dhaqmi mayno. Inankan habeen walba dee xabada inamada ridayey. Waxaa lagu heshiiyey inanka in la masaafuriyo. Dawlad buu ka tirsan yahay, SNC la yidhaahdo, ciidan buu ka tirsan yahay, waa organise garaysan yahay, ciidankiisi ha loo diro. Waa yahay, war maantow inankaa aroorta baraa bogos baad saaraysaa.
Waayo, ciidankiisii baa lala hadlay, uu ka tirsanaa. Laba gaari oo tignika baa loo soo diray. Waa la yidhi, annagu baraa bogos baanu ku keenaynaa ardaa, halkaa ka qaata aroorta. Habeenkii baa inankii niman askara, waa sida laygu yidhi, anigu ma joogine, oo nin sarkaal yahay oo rawaxay oo shaqadii ka rawaxay. Markaa ninka sarkaalkii laba askarina sii kaxaystoo yidhi, gurigii igeeya oo iisii wehelyeela, baa meel madow rasaas lagaga soo furay. Labaa dhulka ku dhacay meeshii bay iyana rasaas xuluuli, waa gudcur. Afar xabadood baa meeshii lagu rido, midooba dhinac bay kaga dhacday oo inankii waa dhintay. Kuwii bilayska ahaa wababa ma sii raadine, rasaasta wixii ku soo riday unbay iskaga reebeen. Waa la arki jirayba inankiibaa meesha meydkiisi laga soo qaaday. Waryaa dili bilayska? Aroortii baa nimankii waxaa loo diray telefoon, iyagoo laba tignikaa soo kaxaysto inanka ku sii qaadi lahaa. Waa la yidhi, inankii aad doonayseen la dil. Oo yaa dilay? Muuse Ismaaciil. Ha, waagaa markaa berye oo geela yaa leh? Oo geela dee Muuse Ismaaciil baa leh. Qamamam, shan nin oo qamaamuura lagu dilay oo reer dhaqanka reer Maxamuud Xaamud la yidhaahdo, qoorweyntiisii oo dhanoo meesha sir ku lahayd baa la laay. Shantaa nin hadday dhimatay, ninka la yidhaahdo guurtida guddida guud ee Garxajis baaq bay dirtay. Waxay tidhi, nabadgelyo bilaa shuruuda baynu ku baaqaynaa, halkaa ha lagu joojo, hana la wada hadlo. Muuse Ismaaciil badi waa sharaystay. Jeeb caqilkaygu waa ka hadlo, wuxuu yidhi, dee Axmed Karaash buu noola mid yahay, hadallaha inkaasa meesha ka baxay. Waa yahay. Annagu markaa waxaanu qabanay, Burcaanu joognay oo guddidii iyo wixiiba u israacno, waxaanu tagnay Ceergaabo. Waxaanu bal reer Ceergaabo soo shira, maxaa xeer idiin ahaa? Laba hadday isqabato, labada kale inay heshiisiso. Warbal Warsageli iyo Habarjeclo halkaa u baxa. Sibraahiil iyo Carab iyo Gahaynana waa kaxaysteen. Shantaa qolaa halkaa arrintii u fadhiistay. Nabadgelyo baa nalagu heshiisiiyey iyo ka wada hadal la xisaabtamo oo cid waliba waxay qabto. Waa qaadanay annagu. Jiif caaqilkaygu horbaxayuu u ahaa wixii aqbalay nabadgelyadaa. Waa yahay, labada iyadii qoloba waa aqbalay. Halkaa markii ay joogtay baa waxaa dhacday, may intaanay taasu dhicin baa waxaa dhacday, nimankii Maxamuud Xaamud waa soo duuleenoo oday xaaba jeexjeexanaya bay magaalada dhexdeeda ku dileen. Taasuna fadeexad labaad bay noqotay. Dhulbaanto wax hore nooma dhexayn oo dee tignikaa geel lagu weeraray iyo reer qoor weyna nooma dhexayn. War ilaa waa taa la ba'ay. Nin xaaba jeexjeexanayay dileen, dhagahanu faraa gelini. War waa taa la ba'ay, wayaa muslina. Labadaa qolo iyo Dhulbaante iyo Warsageli, Warsageli iyo Habarjalaana dhex galay. Qabuul iyo qabuul bay noqotay. Halkaa iyadoo joogta baa waxaa dhacay magaalada bilayska iyo iska hor yimaadeen iyo niman, maxaa ku dhahdaa, SSC ah. Halkaasow habeen walba waxaa yimaada 50 nin oo hubaysan, aqalladay ka buuxaan. Bilaysku xabadda uu habeenkii uu maqmacda uu maqlo mooyaane wax kaleba kama oga. Aqallada halkaa la jooji. Maxaa la sameeyey markaa? In la qaxo. May waa ku soo sheekay dhab. Halkaa markay joogtaaba waxaa la dilay nin sarkaala oo Muuse Ismaaciil oo reer Ibraahim ah. Oo yaa dilaya? Warsangeli. Warsangeli waa kii cadaaladaba noo hayey ee guddoomiyaaba ka ahaa guddida noo garnaqaysa. Ha dileene, wax waa la dili jire, bal ninkii keenaanu nidhi. Ninkii Dhulbaantay u dhiibeen, kii ay noo garnaqayeen bay u dhiibeen. Ma cadaalad baa taasi? Halkaana meel buu kaga joogsaday Warsangeli cadaaladdii. Intaasoo markay soo dhammaatay waxaanu ka dambeeyey. Intaas waa sheeko iyo balalax. Nuxurkaanu soo noqdo. Saddex goor, afar goor guddida Garxajis waxay ku baaqday nabad, iyadoo waxaasoo dhammi dhaceen. Waa yahay, iyada oo reer Sanaag la yahay, Muuse Abokor iyo maxaa ku idhahdaa Garxajis weynena halkanay nabad kaga baaqeen. Waa yahay, halkaa Ceergaabo shan goor baa nabad lagaga dhawaaqay. Waa yahay, Isbeddel baa dhacay, dowlad cusub baa, xukuumad cusub baa la doortay. Ninkii madaxweyne ahaa gogol nabadeed buu ku baaqay oo yidhi Somaliland oo dhan baan gogol u dhigayaa nabadgelyo, iyadoo waxaasoo dhan la sugayo. Ciidankii gudaha ku jiray waxay noqotay ee habeen walba 50 ku imanayeen ilaa dhowr boqol oo nin buu noqday. Waxaa la yidhi inamadii de waa kuwa waxbay arbushayaan, ma la laayaa? Maya baanu nidhi, la layn maayo, la odhan maayo maatadii gudaha ku jirtaa la laay. Hadda ma aha Naalaye Axmed oo qura inamadaas, Warsangeli waa leeyihiin, Dhulbahanto oodeed waa leeyihiin, Naalaye Axmedna waa leeyihiin. Halkaa markay joogtay waxaa la yidhi inamow maxaad doonaysaan? Oo idinkan marba gaadhi cashuurkeen lehe, oo idinkan habeenkii magaalada arbushaye, mana laayaa leedihiin? Sow ciidan meesha ku sugi maysaan? Ciidan weyne haa, halkaa ugu baxa, waa idin sii noolyeynaa, kharashka annagaa qabna, ordoo xaggaa ka soo dagaal gala, tignikadiina waa tabiyo guduud joogtay. Intii badnayd saasay ku baxday. Waa joogaa dee ninkii nabadgelyada, waa Axmed Isdebir, waa joogaa. Waa de maaragtay raggii xaaladaha la socday, ina Gagaroorna waa joogaa, biliiska hayste. War halkaa markay joogtay nimankaasi waxay u yeedheen ciidan tignika ah. Waa la yidhi ciidankaasu xaggaa kaga soo biira oo ilmaadeeryalan dhaafa, Ilaah baan idinku dhaarinay. Ciidankaas waa baxay, iyagoo tignikadii fuushan bay dee magaalada darafkaa ka soo galeen. Ciidankii dowladda iyo maleeshiyooyinkii baa ishelay, waa lagala baxay. Dhuur madaraa laysla tegey, biyo halkaa bahalkaa ee Fiqifuliyey iyana ku ekaadeen, annuna dhuur baanu ku ekaan. Nabad baa haddana lagu baaqay. Halkaa iyadoo joogta oo dagaalkii uu halkaa kala joogo oo la kala badsaday oo maxaabiist la kala qabsaday oo maxaabiistii halkaa la keenay oo aan waxba maxaabiistii loo geysan baa waxaa dadka layna tusaayey. Waxaa dhacday nabadgelyadii soo ma ahayn baaqa in laga sugo Harti Waqooyi, soo ma ahayn in laga sugo dowladda SSC. Tii madaxweynuhu dhigay iyo tii kaleba iyadaa laga soo jawaabin ayaa niman cuqaal ah oo jiif caaqil, laba jiif caaqil ku jira, saddex jiif caaqila oo aan carabkaba ku dhiftee, Cabdixaamud iyo Urur Suge iyo Muuse Yoonis ayaa halka ka tegey. Guuray kaga baxeen, guurana marka hore ku yimaadeen, Jiidali bay tageen. Waxay yidhahdeen nabad baanu ku baaqaynaa. Dheg waliba intaasay dadkii leekaatayoo ciidankii faranta hore ku jiray wuxuu yidhi war nabadday sheegaya waa maxay? Tii ma laga soo jawaabay? Horta nimankaa nabadda ku baaqayey, horta jiif caaqilkaygu ahaa ninkii hadlayey, Aadan Jaamac Faarax baa la yidhaahdaa. Aadan Jaamac Faarax waxaan idhi kubad baa loo dhigay, waa laaday, maba hubsan halkay ku dhacayso. Ciddii kubaddaa u dhigtay waa ka argudan doonaa. Wuxuu ku baaqayay nabad bay ahayd. Haa caaqil, nabaddu waa sax, laakiin marinkii aad u mari lahayd baa qalad ah. Waxaynu sugaynay jawaab weyn oo waafiya oo waxaynu ka sugaynay Harti Waqooyi. Ma ka heshay? Maadaa goonni uga helay oo qaar baa diiday. Maxaa jidaliyaa isku dilayey? Dayib, ciidanka maleeshiyada, ciidanka madaniga ah iyo ciidanka dowladdaba, ciidanba meeshuu joogoba halka uu ku dagaalamayo inuu kormeer sameeyo oo dhulka ku soo wareego oo halkii khatari uga imanaysaba uu tago, xaq buu u leeyahay. Iyaguna inay Dhulbahantana soo sameeyo dee maxaa ku dhahdaa, kuwa iyaguna waa samaynayeen. Halkaa nimankii waayeelka ahaa ee Jiidali tegey ee dadka isugu yeedhayey nabad baanu sidnaa, kuwii ay nabadda ugu yeedhayeen waa garan waayeen waxay ka hadlayaan. Ciidankii baa yimi maleeshiya madaniga ahaa. Nimankii Dhulbaanta waa soo baxeen oo waxay yidhaahdeen war ma annagaana doonayseen nimayo maleeshiyada ahay? Maya bay yidhahdeen, idinka idinma jeedno, waxna dili mayno, waxna dhici mayno, waxaanu u jeednaa niman annagoo halka ka joogay. Waa la isu yimi, waa la is afgaran waayey. Nimankii magaaladay soo qabteen. Ninkii caaqilka ahaa wuxuu qabtay shir jaraa'id.
Ilaa waa taa la ba'ay. Wuxuu yidhi bililiqada kuwa bililiqa doonayaana maagayoo nabad baanu u soconayoo nabaddii way diideenoo waa nabadgelyo diid. Oo jiifku ma maqlayay horta ninkii Cali Saleebaane, Cali Jibraahiile ka hadlaayey Garoowe oo shirkii Warsangeli ma maqlay? Shirkii Warsangeli kamay soo bixin, haa iyo maya toonna kama soo bixin. Waxsaanu annagu iska sugayno oo u qaadannay bisha 15-keeda inuu shirkaasi natiijadiisa inaanu sugno. Werwer kama qabin. Waxa jiifku wuxuu maqlaayey, ilaa kubad baa loo dhigo labadii kalena ka baydhee, wuxuu maqlaayey nin Cali Jibraahiil oo leh ma jidho Ceergaabo nabad lagu seexan doonaa, ma jidho Ceergaabo dad baa iska haysta, waa la biliilqaystay, ma jidho Daarood ku dagaalamay, ma jidho dib loo seexan maayo, ma jidho waan ku dagaalamaynaa. Hadda waa Cali Saleebaan, dawlad calan le weeye oo xaggaa Budlayna isku xuduudba mihi. Waa maqlaaya caaqlo baan u malay haddaan dhaga furaysan. Wuxuu kaloo maqlaayey nin garhku intaa leegyaho reer Garaada oo leh nabad haddii lagu baaqo, annagu nabad haddaanu helayno waa qaadan lahayne, yaanu la qaadanaa ma iyaala suuq. Hadal ay cadaabtu ka maran tahay oo anshuxu ka dibadda ka ah bay nimankaas ku hadlayeen. Laba madax ana way ahaayeen oo Majeerteen iyo Warsangeli kala ah. Waxaasoo dhammi iyaday jiraan, qof kasta oo jiraa ilal aana baanu leenahay nabad baanu doonaynaa. Haddii nabad la waayona fadalu, waxaanu doonaynaa dagaalku. Waxaad moodaa caaqilka in loo soo diray in ciidanka nimanka halkaa ka soo doobinaya inuu kala jejebiyo in loo diray. Ciidankii dee waa kala shakiyey. Waa maxay nabad? Ma nabad gaara dee ma doonayna annagu, nabad caamaynu doonayna. Caaqilku ciidan meel kale ka yimi de ma yuu ujeeday? Dee ma dadkii meesha u dhashay ee kormeerka weliba ku marayey ilaa dhoob bay dee ciidanku soo marayeen. Militari weliba xaq buu u leeyahay inuu soonihiisa soo shakaro.
Mujaahid, hadda ka waran xaaladda Ceergaabo hadda waa sidee?
Ceergaabo annagu waxaanu ka rabnaa nabad. Halkaa dee duulimaad baa ka soo socdaa u malaynaynaa Warsangeliga iyo Dhulbaanta iyo dee Daaroodka. Mana garanayno hadallada waxa ka sii xun. Nabad waa ka filaynaa inay iyana nala qaataan. Hadday nala qaadan waayaanna ta ay qaataan baanu la qaadanaynaa. Haddaba waxaa ka sii xun hadallada anshaxu ka maran yahay ee la odhanayo waxbaa la biliilqaystay oo yaa biliilqaystay. Warsangeli wuxuu guurayey 15 maalmood oo wadaxa nahaara cadceeddu soo jeedo. Saddex goor baa guri walba lagu soo noqonayo, wixii ku hadhay degxaadhkii ku hadhay maxaadhkii lagala baxayay. Waarya Warsangeli maxaa u yaallay guriga ay ka tageen? Waa gurteen, iyagaa ka guuray, cidi kama saarin. Wuxuuba noo hayey heshiiska iyo nabadgelyada. Halka uu Warsangeli ka diday annagu garan mayno. Bal Warsangelow, saaxadda nabaddana ku soo noqo, bal saaxadda miyirkana ku soo noqaan leeyahay. Caaqilkana waxaan leeyahay waad bartiraysay, isbig baa meesha yaallay, dheemanna waad ku dartay, waa bartira turub ceebaal male. Dadka caaqilka caayayana waxaad tidhaahdaa waxaanu leenahay ka daaya caaqilka, nabad uun buu sheegayey. Adeer badownimaa jirto oo dee derbigii idaa uu ku xidhan jiray derbigii madaxtooyada meel u dhexaysaanu sii marin. Marka xoogaa badownimo aan ahay, kubadda waa loo dhigay, cidda u dhigtay garan mayno. Caaqilku wuxuu sheegayey in bililiqaysi jiro, annagu taa lama qirsanin, isagaa sheegi doona cidda bililiqaysi.
Lama bilaqsan guryihii.
Waxba lama weri, wadxa nahaar bay ka gureen nimanku, ay gurteen alaabadooda oo intaa lalaa war jooga, maxaa aragteen, maxaa ka didaysaan? Waa yahay. Wuxuu kaloo sheegay in madaxweyne la ogaa hadalkaa nabadgelyada bariga iyo Nuux Cumar iyo Ursug iyo Muuse Yunis iyo Cabdixaamid. Waa nabadgelyo aadu baykha oo soo gaaban, lama rabo taa. Dhexdoodaba waxba ma yaaliin, heer guud baa laga wada hadlay. Fariinta Warsangeli waxaanu leenahay cidina magaaladaa idinkama saarin, cidina wax idinkama bililiqaysan. Bal kiiskii aa noo haysayna annaga iyo Dhulbaante noo dhexay horta nagu kala saara, innagaa inoo dambayse. Saaxadda dee caqligana ku soo noqda, ilaa saas si maaha.